Gaaladu maanta dunida joogta ee reer galbeedku hoggaamiyo waxay ku fiican yihiinna waa jiraan, oo ay dunida dee ku hoggaamiyaan, ilaa cidi hadyaduma siinin hoggaanka dunida ee waa waxay shaqaysteen. Waxay ku liitaanna way jiraan. Innaga dhibtu waxay naga haysataa wixii ay ku fiicnaayeen kaga dayan mayne, wixii ay ku liiteen baynu kaga dayanaynaa. Waxay ku fiicnaayeenee dunida ku maamulaan waa aqoon iyo cilmi iyo cilmi baadhis iyo sabir iyo xilmi iyo wixii la mid ah. Taas baa sababtay inay dunida hoggaamiyaan bacd Allahi subxaana wa tacaala. Taas baana diintu inoo sheegtay meeshaynu ka hellaba inaynu qaadanno oo tajaaribtii aadanaha ah. Waxay ku liitaan aan waxba sheegaynin oo ah brofesor dhan oo aan nijaasta iska maydhi karin markaad aragto, ama waxaan aadamaha u suubanin samaynaya, waad ka naxaysaa. Xaggan kale markuu dhigayana aad arkayso khabiir laga dambeeya inuu yahay. Haddaba walaalaha muslimiinta dhammaantood waxaan leeyahay, wargaalka waxaad kaga dayataa wuxuu ku dheer yahay ee diine, wuxuu ku dheer yahay ee cilmiya kaga dayo. Adiguna waxay ahayd inaad aadanaha u soo bandhigtid waxaad dheertee dhaqan iyo diin iyo akhlaaqaad Rabbigaa kala kulantay. Haddaba gedinina arrinka. Waa wixii cilmi iyo ku dayasho u baahnaana kaga dayan mayno, wixii aan ku dayashada u baahnayna waynu kaga waa dabagedis saas. Marka waxaan leeyahay walaal kastoo muslima, nimankaa haddaad rabto inaad wax kaga dayato, cilmiga iyo aqoonta kaga dayo. Laakiin tiba dhan laga xiiray iyaguna kumay horu marin, maro la gaagaabsada ama la daldalooliyana kuma horu marin. Kuwooda horumariyeyna maaha kuwa waxaa ka shaqeeya, xataa kuwooda horumariya waxaan ka dambeeya. Qoladaa idinku daawataan inta badan waxay u badan yihiin kuwa la yidhi dadka madadaaliyo dhaqanka ka bedela, kan heese iyo kan boodbooda iyo kan kubadda ciyaariyo. Waa kooxda entertainmentka ka shaqeeya bini aadamka inay madadaaliyaan oo mashquuliyaan. Yaan lagu mashquulinine, meesha wax jiraan qabo.